Shurayx waa ninkii aad garanaysaan caanka ahaa, wadaad aad iyo aad taariikh u laho, raggii taabiciinta aad loo jeclaa ah. Wadaadkii Haani ibnu Yaziid Alxaarithi ee nabiga u iman jiray calayhi salaatu wasalaam, tolkii markay reer Bani Xaaritha ay u yimaadeen ayagoo wafdi ah, iyo wuxuu arkaa nabigoo ninkanoo lagu hayo, "Yaa Abalxakam, yaa Abalxakam." Markaasuu nabigu u yeedhay. Waa ninkan aabbihii, Shurayx aabbihii Haani ibnu Yaziid buu ahaa. Markaasuu nabigu ku yidhi, "Kaale bal hadda, Haaniyow, maxaa lagugu bixiyey Abulxakam lagugu naanaysay?" Wuxuu, "Nabi Allow, wax kale ma jiree, tolkay markaan dhex joogo ay wax isku qabtaan ama xaaje ay ka murugto, way ii keenaan, waan isu dhegaystaa, wixii la qumaneen ka fahma diinka iyo ra'yiga iyo caqliga Ilaahay siiye saliimkaan ku kala xukuma, wayna ku kala qancaan bulo, dhanahay kala cabbaan, iskuma leexdaan." Nabig wuxuu waa war wanaagsan dadka in la kala saaro oo diinka lagu kala saaro, kadibna ra'yigaada la qaato, lagu qanco, war wanaagsan weeye. Alxakam waa halis. Nabig alxakam lama ogola, aadama ma qaadan karo. Abulxakam may, in Allaha huwa alxakam wa ilayhi alxukmu. Kala bixiyo waa Alle, loo xukuntabana waa Alle. Kitaabka Rabbi baa hawshaa iskale iyo diintu, bini aadan magaca ma qaadan karo. Ina Allaha huwa alxakam wa ilayhi alxukmu. Markii hawshaa laga dhigay yaa waxaa nabigu ku yidhi, "Carruur ma leedahay?" "Haa, lab iyo dhadig intuba waa ii joogaan." "Yaa u weyn wiilasha aad dhashay?" Waxaa u weyn buu nin leeyahay Shurayx. Waa wadaadkan Shurayx bin Haaniga haddaad caawa haysaan, taabicigan weeye. Fa anta Abu Shurayx buu nabi, maanta laga bilaabo Abu Shurayx baa lagu yidhaahdaa. Abulxakam mamnuuc, magac xataa ma sheegan kartid. Innaga maxaad tidhahdeen? Baarlamaan, baarlamaankana matala bilcaan iyo ragba. Nabi Maxamedna wuxuu diidan yahay wadaad muslim oo saxaabi ah oo ummadda diinka ku kala xukumahaya, wuxuu diidan yahay inuu la yidhaahdo Abulxakam, kala bixiyihii, kala xukumihii. Abada, Alla weeye. Falxukmu lilaahi alcaliy alkabiir, Alla unbaa iskale hawshaas. Taabicigan hawshaa hadda kusii noqon mahaye, taabicigana xoogow qiso uu leeyaha rabaa inaan wadaadkan taabiciga. Marka xilligaa nabigu uu joogay, aabbihii uu nabigu u imanayo, nin weyn buu ahaa. Marka waa taabiciyun mukhadaran baa le, waa jaahiliyun islaamiyun, nin weyn buu ahaa. Marka waa taabici marka laga eego xagga inuusan nabiga arag oo saxaabo uu la kulmay, waana saxaabi marka laga inuu nabiga soo gaadhay, laakiin muuse arag. Ninka noocaasa marka mukhadaran baa la yidhaahdaa. Taabicigan marka min kibaari taabiciin baa lagu tiriya. Abubakar, Cumar, Cuthmaan, Caliy, raggaasoo dhan raggii soo gaadhay buu ahaa. Nabi Maxamed baa nool ku soo gaadhay, isagu weyna aabbihii loogu magac daray. Aabbihii baa saxaabi ah bilaa khilaafin, ama asagu wadaaddaa yidhi waa saxaabi, laakiin sida sawaabka nabiga wuu soo gaadhay isagoo nin weynehe, laakiin muusan la kulmin, mana arkin baan u jeednaa. Liqaa asagii suubana ma dhex marin, ishiisuna ma qaban, laakiin nin weynoo haddee saxaabi ah wuu noqon karay haddii Ilaahay waafajin lahaa. Waagi dambe Sayidina Abubakar khilaafadiisii raggii halgamay buu ahaa ee ka soo qaybgalay xuruub ridda ka qaybgalay xuruub. Sayidina Cumar khilaafadiisa raggii aad u garab istaagay buu ahaa, dagaalka Tustur xataa wacdaraha ka dhigay. Waagi dambe la iskhilaafay, khawaastii Sayidina Cali buu noqday. Ciidanka sahanka ah yuu abbaanduulo u ahaan jiray. Dagaalka Sifiin raggii hogaaminayay ciidamihii reer Kuufuu ahaa. Asalkiisu waa nin Yamani ah oo reer Bani Xaaritha ah, Yaman buu ka soo jeeda, asaga aabbihiiba duqii ahaa Hani ibnu Yaziid Alxaarithi. Laakiin waagi dambe Kuufay degeenoo ku tarmeen, Kuufay degeenoo ku tarmeen. Mashaahiddii oo dhan buu ka qayb galay. Cali dagaaluu galay uusan gelin, kii Nahrawaan buu joogay, kii Jamal buu joogay, kii Sifiin buu joogay. Waagi dambe Xajaaj ibnu Yuusuf buu soo gaadhay, intaasuu u cumriyey, 120 sano ku dhintay. 120 sano inuu gaadhay baa la sheegay. Boqolka asagu muranba malaha inuu xidhay, qolyaa dhowr iyo toban baa u dheeraa, laakiin Abu Xaatim Asijistaani oo meeshuu ku shahiiday raggii taariikhda wax ka qoray ah wuxuu yihi 120 buu xidhay. Ciidan baa waagi dambe Xajaaj uu u diray boqorkii reer Afghanistan, nin Ratbiil la odhan jiray oo muslimiinta kala gaabiyey oo balaayaha reer Afghanistan weligood bay dhib badnaayeen, hadday gaalo ahaayeen iyo hadday muslimiyiinba, reer dubweyne musiibay ahaayeen.
Khilaafadii Sayidina Cuthmaan baa la qabtay Afghanistan, magaaladan Kaabul. Xilligaa Kaabul baa la odhan jiray, ma aha magaca hadda la baxday, waxay gaalo bixisay maaha hadda, gaalo dambaysay, gaalo hor hadday doon ha bixiso, laakiin waa magac horoo qadiima. Xilligii Sayidina Cumar iyo Cuthmaan iyo Caliba Kaabul baa la odhan jiray. Khilaafadii Cuthmaan baa la bilaabay, xilligii Mucaawiya la dhammaystiray. Kadib intay gadoodeen muslimiinta baabeeyeen ba haddana lagu duulay. Nin Ratbiil la yidhaahdo, boqor ah oo balaayo qaba ah oo aad u dagaalama oo muslimiin badan kala gaabiyey, raggii dagaalihiisa ku shiiday taabicigana ka mid ah Shurayx ibnu Hani ibnu Yaziid Alxaarithi. Xajaaj baa diray ciidan 40,000 lagu qiyaasay inuu ahaa, 18,000 reer Kuufa ah oo uu hogaaminayo Shurayx ibnu Hani, taabicigan haddaad haysan hooyadan xadiidka ka qaadanaya, iyo reer Basro 20,000 lagu qiyaaso uu hogaaminayo Cubaydillah ibn Abi Bakr Athaqafi, Abubakr wiilu dhalay oo imtixaan ah asaguna reer Bani Umaya ay ku shaqaysan jireen, oo aabbihii buu u takfiiriyey. Aabbihii Abubakar ah hoosta ka xariiqay markuu arkay qaabku u dhaqmaayo. Hadda kor baa hawsha maqaalaad kaga hadla, kusii noqon maayo. Ciidanka Xajaaj wuxuu yidhi: wada kala socda, intaad kala socota nin walba meel ka dagaalamahayo, nin walba waa amiir mustaqil. Haddaad isu timaadaan oo dagaal wada gashaanna, Cubaydillaahi baa xoogu nacalmaynta xagga ayaga ku fiican, asaga amiira buuri. Odayga oday waayeelo lama maamuli karo, seeftaa ka soo horreysa wixii dhici doon arki doontaa. Ninkii Radbiil ahaa iyo reer Kaabuul baa la isgalay, waa la jebiyey gaalkii, waa la waday gaal, laakiin dagaalyahan baa markuu arkay inaan awood u soo hayn iyuu ka baxay, wuu insixaabay. Magaalooyinka oo dhan, tuulooyinka o dhan buu ka baxay. Buurahan hadda ay ku jabeen reer Maraykan ku jabeen, ee Raashku hadda kor ku jabay, ee Ingiriisku ku jabay, oo nin walbo Afghanistan gala uu ku jabo ayuu galay. Muslimiintuna markaa maysan aqoonin dhulka caydhisada si loo lahay ee lagu urursanhayo khanaa'imtii, adhigii, geeli, lo'dii, ururi maxaabiista. Iyo waxayba arkeen ba iyagoo xaggaa lagala soo qoortayba, xaggana laga soo qoortay, meel walbo karin aan ay kasoo warma ka soo taagan yihiin. Muslimiinta oo baa la geliyey marka, waa lasku geedaamay, waa la go'doomiyey. Cubaydillaahi waa nin siyaasadda ku fiican, asagu wuxuu yidhi: war ma dagaalami karee. Markii 7 maalmood lis hortaagnaa oo muslimiintii ay sahayda ka dhammaatay oon loo dhammaanayo, wuxuu yidhi: sulxi baan gelaya. Ritbiilo wuxuu yidhi: waxaan kuu ogolahay 70,000 oo dirhama baxaynayaa, waddaan ka baxaa noo fur. Wadaadkan hadde waayeela wuxuu yidhi: waad isku xaartay. Shureyx wuxuu yidhi: waad afkaad xagga dambaad ka tidhi. Maxaa jira? Magaaladan baan annagu maanta aan siinaynaa laaluush sidaan naftaan u badbaadinno. Wuxuu yidhi: in badan baan raadiyey shahaada fii sabiili illaah, waxaan adduunya maanta ku filan ma jirto, cimri ii dhammanna ma jiro. Yidhi: maanta haddaan meeshan shahaada ka waayaba didma shahaada heli maayo. Halkan haddaan ka waayo shahaado dib damba ma helaye buuri. Ee adugu haddaad iska tegay Cubaydillahi ibn Abubakr oo iska tag, waxaad kaxaysan kaxayso. War muslimiin maqlaysaan, ninkii janno doonaya soo raacuu yidhi. Gaaladoo go'doomisay fooda geliyay, 18,000 baa raacday. Kutubu tawaariikh ka akhriya, 18,000 baa raacday oo u badan quraa, xufaad, raggii fursaanta geesiyaasha ahaa baa raacay. 200 oo nin keliya yaa ka baxay, inta kale way shahiideen. Kama badbaadeen 200, 18,000, 17,800 baa shahiiday, asna meeshu ku shahiiday wadaadkan Shurayxa. Ya maysan furina, kuwii kalea badbaaday, ciidan kale la godoomin lahaa, la baabiin lahaa baa badbaaday. Cubaydillah uu watay reer Basro dhan hal gabar kama shahiidin. Wuxuu yidhi: annagaa idin furanayne, waxba lacag bixin mayne, idinku carara bui, intaana ugaala hortaaganna, baxa idinku. 120 isagoo jiro halkaa ku shahiiday. Maalinku marka reer Kufa dagaal gelinhayay, fabaayacahum cala almowt, waan kaaga tegey. 18 beecu ka qaaday cala almowt, inaysan cararayn oo dhimanayaan. Hal nin kama bixin, 200oo nin baa ka badbaadaa. 18-ka reer Kufa nama dhaqaaqin. Odaygii haddii 120 jir hadduu ku hogaamada carari kara. Oday jilib culus oo 120 jir hadduu asaguba dhimasho diyaar u yahay, adoo wiil yara xaggeedu carari? Maalinkuu reer Kuufa dagaal gelinaya wuxuu gabay buu tiriyay oo aad u qiimo badanoo waxaan ka xusuustaa. Wuxuu yidhi: asbaxtu daa bathin uqaasi lkibara, qad cishtu bayna almushrikiina acsura, uma adraktu الnabiya almundira wa bacdahu sidiiqahu wa Cumara. Gabay dheer buu tiriyey.
Wuxuu yidhi anugu hadda asbaxtu daa bathin uqaasi lkibara. Wuxuu yidhi hadda xanuuno badan baan iska qabaa buui, waayeelnimaa baan la dhaqaaqi la'ahay. Qad cishtu bayna almushrikiina acsura, in badanna gaalaan kusoo dhexnaya mushrikiinta carbeed intuusa islaamin ka hor. Uma taadraktu nabiya almundira, waagi dambena Nabi Maxamed baan soo gaadhay buui. Wa bacdahu sidiiqahu Abubakar wa Cumara. Wuu tiriyey gabay dheer, Sifiin buu ka sheekeeyey, intii dagaalo uu galo dhan buu soo tiriyey. Hayhaata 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 hada hayhaata hada atwalu cumara buu ihi, cumra atwalu cumra. Wuxuu yidhi cimri intaa ka dheer maba sii noolaan karee. Dagaalkii raggii mar hadduu odayga gabiyey oo tiriyey baashii horena u galay, nina kama soo hadhin. Xajaaj baa warkii gaadhay in muslimiinta meesha aad ugu leedeen. Cabdulmalik buu fariin u diray iyo dhambaal, maxaan sameeyaa? Wuxuu yidhi gaalka maanta guusha uu ku geeraaray hadduu uu xoogo ku yar nasto wuuna halabsane, ciidan kale u dir. 60,000 baa la geliyey, laga soo ururiyey Yaman iyo Shaam iyo Xijaaz laga keenay. Waagi dambe say wada muslimiintu ninka udbihiisi bay shiteen, jizya waagi dambe ka qaadan, wuu isdhiibay. Marka ninkan waa Hani ibnu Shurayx ninka la yidhaahdo wey, Hani ibnu Shurayx ibnu Yaziid Alxaarithi, 120 isagoo ah ayuu shahaada ka doorta, muslimiinna bayc almowt ka qaaday. Ya Shurayx ibnu Hani ibnu Yaziid Alxaarithi. Innaguna waa yeelkeennu maanta muxuu ka shaqeeyaa? Ii sheega wuxuu ka shaqeeya. Qabyaalad, faraqabiil, idabdarro, saqajaannimo, ummadda wax kala jebiya, Ilaahay waxaan raalli gelinin, Allihii rasuulku wax ka cadhayay ka shaqeeyaan. Dhallinyaradaa dhaantaba muslimiintoona waayeelkaa loo baxsan jiray diintiisa iyo dadnimadiisa iyo caqligiisa iyo garaadkiisa. Innagu meeshana laga soo galay aafadu waa maxay? Waa tin casti, tin castii, jilib culayskii, jilib culustii baaba na baabi'isayba. Meeshaan ka dunnay meeshaa weeye. Masaajidda fiiriya, yaa fadhiya? Dhallinyaro. Khayr haddii la sheego dhallinyaraa u badan. Ciidaha iyo salaadaha fiiriya, waayeelku waaba nagu yaryahayba. Miyay dhammaadeen? Miyay daray la maqan yihiin? Anugu waaban garan waayeyba. Marka Shurayx ibnu Hani ninkaas weeye Alxaarithi. Qaasim ibnu Mukhaymira la yidhi ka waran Shurayx ibnu Hani? Wuxuu yihi kaana afdala man ra'aytuhu min bani Alxaarith. Qoyskuu ka dhashay ninka ugu qiimo badan ugu diin fiican bu, wa kaana khayiran saalixa buu yidhi. Axmed baa la weydiiye, wa ninkan lasma weydiiye, waxaad ka warinaysaan ka wariye buuri, asagoo kale lasma weydiiye. Marka nin aad u khayr badan buu ahaa. Waxay sheegeen taabiciintu inuu ahaa afqaha qowmihi, reer Bani Alxaarith ninka ugu faqiisan buuna ahaa. Talada maalinka uu qaato waxay ahayd inuu amiirka waafaqo, min xaythu siyaasa, amiirka amarkiisa inuu qaatay ahayd oo uu yidhaahdo musaas ahaa muslimiin yaan badbaadinaynaa, sulx baan qaadanaynaa haa, inuu yeelay ahayd, maadaama la yidhi haddaad kulantaan oo isu timaadaan adiga Cubaydillaah, waxaa amiir ah Cubaydillaah. Laakiin wuxuu arkay janno bilan buu arkay oo albaabyadu furan yihiin, daano ooma dhimano. Ninkii markii ila gelayaana keeno yidhi nin kale waa fasaxan, Cubaydillah ha raaco, meelaha ka sheekeeya Kaabuul iyo Basri iyo Kuufiya Ciraaq ka sheekeeyo. Marka siyaas ahaan inuu isaga adeecay ahayd. Waxa loo jabay ee ciidankaas badan dho jabeen waxaa laga inay tahay mukhaalafada ay galeen, way dhici kartaa, laakiin iyagu waa shuhado. Waxaa Cabdilmalik wa faqiiha baa ka warrama, wuxuu yidhi nimankaasi markuu calaa Xajaaj aad buu uga xanuunsaday, ciidan isagu uu diray in la jabiyo wuu necbaa, balaayiqab uu ahaa oo dagaalka ku fiican oo imtixaan Xajaajku aad buu uga xanuunsaday. Ciidan intaa la ego jabay intuu noolaa Muuse arag, hal maalin gudaheed ku jabo loo baabi'iyo, maalmuhu ciidanka noocaas ku dhammaan jiray. Aad buu uga xanuunsaday Xajaaj. Cabdilmalik buu u diray fariin dheer oo calaacala, wuxuu yidhi haswaaline wadaadahaasi haddaysan soo bixi lahayn wadku meeshooda ugu iman lahaa, wax qadaraa buu ahaa, thawaabkooda ajirkoodana cala Allaahi weeye. Gaalkaas laakiinse carabka la bixine ciidan naqaska ku dhejiye u dir buuri. Hadduu ciidanku kugu yaryahayna ii soo sheeg, anaa ka soo diraya 100,000 Shaam ka soo dhaqaajinayay. Waayeello u badan dhalinyar iska badaaye. Marka mukhaalafaadka umarada muslimiinta ah la khilaafo dhib badan bay leedahay, haddaan marka aysan masale nasle aysan khilaafin, aadaa la iskaga ilaaliyo. Haddaynu dhahno marka Cubaydillahi wuxuu amiir muslim ah oo takfiirka aabbihii aynan ku raacin,